Mooshinno iyo khilaaf xooggan oo isbarbar socda ayaa hareeyay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo laga qaaday xilkii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka hayay, iyo weliba Cabdi Xaashi oo la sheegaya isna laftiisa inay ku socdaan mooshinno aad u tiro badan oo la doonayo xilkan looga qaado. Xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka gudbiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo joojiyay kulanka baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu ka warhelay mooshinno badan oo isbarbar socda inay ka jiraan. Shirkii ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo la sheegaya in saacadaha inagu soo aadan warmurtiyeed laga soo saarayo maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabtay doorashadii qof iyo cod ee uu quudaraynayay, iyo mucaaradka Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyay kulamo yeeshay, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la sheegaya inuu u safraya magaalada Addis Ababa ee dalkaas Itoobiya, oo la sheegaya halka inuu kula saxeexanayo madaxweynaha dowladda ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya heshiiskii hore ay wada galeen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaree, bartan YouTube-na subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee baarlamaanka Soomaaliya. Labadiisa aqal waxaa hadheeyay mooshinno aad u tiro badan oo iska soo horjeeda, kaasoo la sheegaya inay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddii aynu ku horeyno aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa ka taagan mooshinno aad u tiro badan oo iska soo horjeeda, iyadoo oo guud ahaanba xilkii laga xayuubiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya xilkii aqalka sare uu ka hayay. Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba Saalax Axmed Jaamac oo isku deegaan kasoo jeeda gaar ahaan Somaliland ayaa waxaa u dhexeeyay muddooyinkii ugu dambeeyeyba khilaaf xooggan, iyada oo maanta furka u goostay khilaafkaasi kadib markii uu guddoomiyaha aqalka sare meel fagaaraha ka sheegay inuusan 2 sano iyo 6 bilood soo xaadirin, isagoo sidoo kalena ku eedeeyay in Saalax Axmed Jaamac uusan kursigaasi ku shaqaynin loona baahan yahay in laga bedelo kursigaasi. Intaasi kabacdi xildhibaanada Soomaaliya waxaa gaar ahaan aqalka sare waxaa hareeyay buuq iyo weliba foodo aada u weyn, iyada oo labada dhinac xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qaarna ay difaacayeen ra'iisul ku-xigeenka, qaar kalena ay kasoo horjeedeen. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaadeen in Cabdi Xaashi Cabdilaahi uusan xilka ka qaadi karin gudoomiye waa ra'iisul ku-xigeenka aqalka sare ee booska uu ka hayo, iyaga oo ku eedeeyay inuu wado dastuur jebin. Adigu maad soo dooran ra'iisul ku-xigeenka Soomaaliya, xilkana kama qaadi kartid, taasuna waa gaf iyo dastuurka oo ay xeer hoosaadkii oo jebisay, ayuu yidhi Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in Senator Dubbe Cabdi Xaashi maanta uu jebiyey dastuurkii Soomaaliya oo uu sheegay xilkii laga qaaday, taasuna suurtagal maaha. Dad ayaa soo doortay deegaan lagu matalaa sida adiga lagu soo doortayba, ayuu yidhi Senator Dubbe oo u jawaabayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in intaasi kabacdi xilkii uu ka qaaday. Markii buuq badan iyo weliba foodo badan ay ka dhalatay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Cabdi Xaashi waxa uu sheegay inuu ka laabtay mooshinkaasi, laakiin goor dambe oo maanta ayuu isna warqad soo saaray. Isla maanta Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu sheegay guud ahaanba xilka laga xayuubiyey ra'iisul ku-xigeenka aqalkii sare ee baarlamaanka Soomaaliya booskii uu ka hayay. Xilkii waanu ka qaadnay kadib markii hal 2 sano iyo 6 bilood uu soo xaadiri waayey hal fadhi oo kamid ah baarlamaanka aqalka sare, taasuna suurtagal maaha, ayuu yidhi Cabdi Xaashi Cabdilaahi warqad dheer oo uu soo saaray. Waa in dastuurka waxa uu qabaa haddii qofku uu soo xaadiri waayo in xilkiisa uu luminayo, laakiin xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrinkaasi ka biyadiiday, waxayna sheegeen in ay tahay dastuur jebin waxa Cabdi Xaashi uu ku dhaqaaqay. Dad ayaa soo doortay oo gaaraya 46 qofood ka badan, adigana xaq uma lihid xilka inaad ka qaado, dad ayaana soo doortay sidaada lagu soo doortay, ayay yidhahdeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kabacdi Saalax Axmed Jaamac ra'iisul ku-xigeenka Soomaaliya oo si aad ay isu hayaan Cabdi Xaashi isku deegaan ay kasoo jeedaan ayaa waxaa la sheegayaa abaabul xooggan inuu wado, taasoo uu doonayo xilka inuu kaga xayuubiyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Wararkaan ku hayno aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ila kaaga dhow waxay noo xaqiijiyeen in xildhibaano badan mooshin ay ka wadaan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inuu maanta ku kacay waxaan la filayn, isagoo shaaca ka qaaday in nin qaranka u shaqeynayo ra'iisul ku-xigeen xukuumaddiina ku jira shaqada qarankana haya inuu ku andacoodo inuu xilka ka qaaday, sida uu sheegay, sida xildhibaanadanu ay sheegeen. Mooshinnaha tiro badan ayaa ku soconaya, waxaana la sheegaya in xildhibaano badan mooshinkaasi ay wadaan, sida ila xoogaal oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Arrinkan ayaa la sheegayaa inuu kulligu leeyihiin mucaaradka Soomaaliya, waxaana warar aan helay ay noo xaqiijiyeen mucaaradku tan ay og leeyihiin in xukuumadda ay iska hor keenaan. Dhinaca kale, wararka aanu ku helno aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya mooshin ay ka wadaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogaanu helay waxay noo xaqiijiyeen in xildhibaano aad tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan mooshinno aad tiro badan oo ay ka wadaan dhammaan xukuumaddu ay doonayaan guud ahaanba inay ridaan, waxaana xildhibaanadaasi dabada ka riixaya mucaaradka Soomaaliya si la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kasoo laabtay magaalada Dubay ee dalkaas Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa inuu baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inuusan la furi karin.
Oo uu maanta baajiyey kadib markii buuq badan uu hadhayn lahaa baarlamaankaasi oo guddoomiyuhu uu baarlamaankaasi in fooda ay ka bilaabato darteed uu fasaxay. Xogahan helan waxay noo xaqiijiyeen in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya si cad ugu sheegay xildhibaanada in guud ahaan baarlamaanku fasax u yahay oo aan la furin karin baarlamaankaasi ilaa iyo inta isagu ku amrayo, si ilo xogaal aan helay ay noo xaqiijiyeen. Xildhibaano badan oo mucaarad ayaa waxaa la sheegaya inay ku shireen guriga qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in arrinkan ay uga leeyihiin guud ahaanba xukuumadda inay afka dhulka u geliyaan oo ay ridaan. Waxaana warar aan helay ay sheegayaan in mucaaradku ay doonayaan tan ay uga leeyihiin in dowladda Soomaaliya muddo korinta ay ka laabato, sidoo kalena ay ku eedeeyeen xukuumaddu in aysan waxba u qaban xilliga ay haysay oo ay yihiin xukuumad taag daran, si xildhibaanadan ay ku andacoonayaan. Dhinaca kale, xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana waxay aada uga soo horjeedaan mooshinkaasi la wado xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan, waxaana xildhibaanadan ay sheegeen inaysan marnaba suurtagali doonin in xilka laga qaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumadda la rido. Xildhibaanaha tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay wadaan inay difaacaan xukuumadda oo u badan xildhibaano iyo oo u badan xildhibaano qaar ahaana wasiiro ah, kuwaasoo xukuumadda xil ka haya, iyaga oo sheegay in xukuumadda ay difaacayaan qaranka Soomaaliyana ay wax weyn u qabatay. Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegaya inay difaacayaan xukuumadda, kulamo kala duwan saacadihii ugu dambeeyay yeesheen, waxaana la sheegayaa in isbahaysi iyo xulufooyin ay ka bilowdeen baarlamaanka Soomaaliya, sida ila xogaal inoo xaqiijiyeen. Dhinaca kale, warkan ku helno shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya u dhexeeyay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa la sheegayaa weli inuu si rasmi uga soconayo caasimadda, iyadoo la sheegayo in saacadihii ugu dambeeyey kulamaan loo kala kicin madaxtooyada qaranka ay ku dhex mareen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul ku-xigeenka iyo weliba qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada intooda ku sugan caasimadda, iyadoo la sheegaya in la isla jeexjeexay sidii laga yeeli lahaa shirka ka soconaya caasimadda oo rutee loo saari lahaa iyo weliba doorashada maamul goboleedyada. Ilaa ku dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u badan tahay inuu fasaxo doorashada maamul goboleedyada oo isku xilli la qabto, doorashadana laga dhigo mid xor iyo xalaal ah oo qof kasta u tartamaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo weliba xildhibaanada maamul goboleedyada aan laga celin karin, qof kastoo han ku jirana inuu kusoo bixi karo ama loolan uu u geli karo kursiga uu doonayo, sida ila xogaan ay noo xaqiijiyeen. Iyo weliba madaxweynuhu inuu qaatay in dalku aadayo doorasho qof iyo cod, madaxweynihii kusoo baxana uu la shaqeeyo madaxweynaha qaranka Xasan Maxamuud. Waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya dad ay wadato ay doonayso inay geyso madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, kaasoo madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisu ay qabdaranayaan dad iyagoo doonaya inay kusoo baxaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya lagu wadaa inay maamusho, sida ila xogaan inoo xaqiijiyeen doorashadaasi. Dowladda ayaa sidoo kale la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay doonayso in doorasho iyadoo raalli ay ka tahay oo maamulayso inay ka dhacaan saddexdaas maamul goboleed, iyadoo oo ila xogaalana ay noo xaqiijiyaan in madaxweyne Xasan Maxamuud uu doorashadii qof iyo cod weliba ku adkeysanayo oo dalkan uu ku adkeysanayo in doorasho qof iyo cod ka dhici karto, sida ilo xogaala oo rasmi ah oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Obana magaalada Kismaayo weli waxa uu ka wadaa abaabulkii xoogganaa ee uu ku dhawaaqayay guddiga doorashooyinka, iyadoo uu sheegay in Axmed Obe in bisha Nofembar ay nagu soo aadan horaanteeda ay dhacayso doorashada maamul goboleedyada. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland wararkan ku helna waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ay u safrayaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo la sheegayo kulan ay kula qaadan doonaan ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo la sheegayo inay doonayaan heshiiskii hore ee ogolaan ay saxeexaan. Madaxweyne Biixi waxaa magaalada Addis Ababa uga soo horreeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud, halkaasoo la sheegaya maalmaha nagu soo aadan lagu soo dhaweyn doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si la xogaal aan helay ay noo xaqiijiyeen. Wixii kusoo kordha halkan ay kala socon doontaan.